Fanaanada Najma Nashaad ayaa dacwad looga gudbiyey gudaha dalka Ireland kadib markii dad halkaasi ku sugan oo gabadhaasi dacwo ka gudbinayay ay u soo bandhigeen iyadoo xiran dharka ciidanka ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale calanka Somaliland. Najma Nashaad oo dhowaan tagtay gudaha dalka Ireland ayaa halkaasi ka dalbatay magangelyo, iyadoo sheegtay inay qaxooti tahay. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxda dalkaasi, iyadoo la kuntay madaxweynaha dalka Ireland. Dad Soomaaliyeed ayaa gabadhani ka gudbiyeen dacwad, taasoo ay sheegeen inay ka been abuurinayso, sidoo kalena ay soo bandhigeen iyadoo xiran dariiska dharka ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana gabadhani markii uu socday dagaalka u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay caawinaad aad u xoogan la dul taagneyd ciidamadeeda. Najma Nashaad ayaa ah gabar fanaanada oo kasoo jeeda Somaliland, iyadoona halkaasi waqti aad u bara badan ay ku sugnayd. Balse markii ay iska dhiibto dalka Ireland ayay sheegtay in ay dalbanayso magangelyo. Maamulka Ireland ayaa sheegeen in gabadhani ay sii joogi doonto dalkaasi, balse dad cadow ku ah gabadhaasi oo markii horeba dalka Ingiriiska geeyey, kuwaasoo ay ka baxsatay, ayaa haatan dacwad ka gudbiyey, iyadoona baraha bulshada.